Isaguna iminka waxaa qayb ka ah aaska oo kasoo qayb galay fanaanka Maxamed Maame. Maxamed Maame, waan kusoo dhaweynayaa. Bal Safwaan Halac, Ilaahay ha u naxariisto, samriya maadnaa qoyskiisa ha ka siiye. Maxaynu ka xasuusan karnaa bal taariikhdiisa faneed? Bal isku mihnad baa haydeen, muxuu inuu xasuus gaara kugu lahaa?
Niyow, oo aad baad mahadsantahay walaal. Horta walaalkay halkanaan duca weyn u marinayaa. Wallahi walaa, Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreysa, Jannatul Firdaws alaclaa, Ilaahay kuga casumo walaal, qalbigaygana ka bixi maysid. Niyow, anigu dee family isku dhowna waa nahay. Safwaan qof aad u wanaagsan, aad u dadnimo badan, u ixtiraam badan, Ilaahay sharafii karaamuu dhaliyey buu ahaa, laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Tan waan ku wada xukumanahay walaal. Ilaahay ha u naxariisto, waynu soo ducaynaynaa.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf walba way ku xukuman tahay geerida, waa lagu kala horeynayaa. Safwaan maanta walaalkeen waa inaga hooseeyaa. Adduunyada waxa uu ku ahaa shakhsi xariir ah, shakhsi gob ah, shakhsi xaruuri ah. Safwaan annaga waxaa isugu kay dambeysay 2 cisho ka hor. Ilaahay ha u naxariisto. Wada shaqayn baan lahayn, xidhiidh baanu lahayn. Ninkaa intii aanu kulmaynay iyo intii aanu wada hadlaynayba wax gobannimo barta ugu dambaysa ah mooyaane, weli erey gaf ah iyo xumaan kumanaan kulmin. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waa inaga hooseeyaa, wuxuu inaga mudan yahay duco, wuxuu inaga mudan yahay inaynu maaragtay qalbi samaan ugu ducayno, maaragtay niyadda uga ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Intii wax ka tirsanaysay walaalkeen oo bini aadan baa leeyahay, wax waa la kala tirsanayaa. Ha cafido, ha cafido, ha cafido, hana loo duceeyo, aan wada ducayno insha Allah biidni Illahi kariim.
War waxba de hadal badan ma hadhin. Waxun baynu ka marakacaynaa dhammaanteen inuu Safwaan Halac ahaa nin qalbi wanaagsan, cafis badan, oo hadalladiisii ugu dambeeyey ama kalabyadiisii ugu dambeeyey ee laga hayaa ay ahaayeen marag fur ah inuu qof qalbi wanaagsan oo cafis badan uu ahaa. Waxaa looga baahan yahay dadka kale inay ku daydaan oo dadku cafiska ay badiyaan. Muhiimaddu waa cafiska. Innaguna halkaas waddadaasaynu wada maraynaa. Goor 3dii habeenimo baa layla soo hadlay anoo hurda oo lay kiciyey, oo nin Mawaarig Octobar laftiisu ahaa ayaa la soo hadlay. Cabdiqargar ku haban maya ninkii la soo hadlay oo ku yidhi: "Fanaan baa dhakhtarka yaalla ee kaalaya." Dabeetana Mawaariguu sii weydiiyey, "Waa kuma?" buu ku yidhi. "Waa Safwaan Halac," baa lagu yidhi. Dabeetana intuu dul yimi markaana uga warramayay yar ka hor, annagoo telefoon ku wada hadlaynay markii barnaamijka ay qabanayeen oo isaga ka wada hadlaynay. Dabeetana intuu yimi waa baasho miyaan idigu lahayn imika Safwaan Halac waan wada hadlaynay, bal toos maya. Waa anigii ku yidhi baan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" "Waa Safwaan Halac uu dhintay baa la yidhi," buu igu yidhi, "bal soo kac." Waan hadli kari waayey, waan hurday. Hadda la soco, qofku markuu hurdo waa halis, soo moogi. Markaa marka hore sidoo kale igu dhigay, markii dambe deetana saacad igu shubay, markaasuu yidhi, "Safwaan Halac uu dhintay baa la yidhi, soo kac." Waan u qaadan waayey. Amr xasan waxa weeye halkaasaa lagu wada xukumayo, waa la wada dhimanaya, waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida wada dhimanaysaa. Safwaan Halac waxaynu ka wada markacaynaa dhammaanteen, annagoo weliba bahdi hal abuurka aanu guud ahaan ku hadlaya afkii hal abuurkana, waxaan leeyahay walaalkeena aynu u wada ducayno. Safwaan Halac qof qalbi wanaagsan oo cafis badan buu ahaa. Innaguna waddadaas baynu maraynaa, aynu u wada ducayno. Ilaahay u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeridu waa xaq, wayse kala xanuun badan tahay. Inaan maanta aynu halkan ku aasno walaalkay Safwaan Xasan Aadan oo ku magac dheeraa Safwaan Halac, erayo aan ku cabiri karo ama aan ku tilmaami karo ma hayo. Safwaan waxaan u malaynayaa inaanu muddo hadda 6dii sane u dambeeyey aanu rafiiq iyo saaxiib aanu ahayn. Waqti badan waxyaal iyo waayo badanba oo kala duwanba waanu wada qaadano, waanu soo wada shaqaynay. Safwaan anigu waxaan ku xasuustaa qof aad u qalbi xaruuriya, aad u cafis badan. Shakhsiyaddiisa oo kalena waa shakhsiyaadka unique-ga ah ee adag tahay in maaragtay dadka lagu dhex arko. Geridiisu sidaa uu baashaba sheegay, anigaba naxdin ba igu ehedo, hurdaa layga toosiyey, kol Nairobi iga soo dhacay. Waan rumaysan waayey markii uu horreeyey qofka lai sheegayay inuu geeriyooday. Mid kalena waan kasii calool xumahay. Safwaan annagoo intaasoo dhan saa usoo wada shaqaynay, nasiibumaanu yeelan inaanu nolol isku aragno. Halabuur ay wada halabuuradii ugu badnaa ay wada shaqayn jireen bay ahaayeen, laakiin nasiib iskumaanu arag oo mar walba waanu isdaba mari jirnay. Aniguna waddanka hadda waaba ka maqnaa, dhawaan baa soo noqday. Fariintiisii u dambeysay aanu isku dhaafinay waxay ahayd ballan aanu ballannay inaanu kulanno. Nasiib darrase Ilaahay baan qorin oo inaanu kulanno, nolol isku aragno. Waa ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo halabuurka oo dhan iyo bahda fankaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samiri iimaan dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaalida ah magaciisa taqaanay, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay ehelkiisii ehel ka khayr badan ha ugu bedelo, daartana adduunyadana daar ka khayr badan Ilaahay marxuumka ha geeyo. Maanta waa duca un, waynuu ducaynaynaa, waynaga hooseeyaa. Qofka bini aadamkaahina marka uu geeriyoodo ayuu camalkiisii go'aya, sida uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Marka waynuu ducaynaynaa un samir iyo iimaan iyo tacsidaa guudna dhammaan saaxiibadii iyo ehelkii iyo qaraabadii baynu u diraynaa, insha Allah.
Safwaan Xasan Aadan Halac, Ilaahay qabriga ha nuuro. Annagu saaxiib baanu hayn dhow 20 sannana saaxiib baanu hayn. Kolley walaa runtii waxaa qofka cibro ugu filan geerida oo la qariyey. Qofka bini'aadmigana waxaa muhiima inuu u diyaar garoobo. Walaalkeen mowt qaflaa ku yimid, laakiinse laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Safwaan 10 sannadood buu maqnaa. Ilaahayna wuxuu idhi: wamaa tadri biayi ardi tamuut, nafna ma oga halkay ku dhiman doonto. Walaalkeen isagoo 10 sano maqnaa buu yimid Hargeysa, wuxuu soo doontay qabrigiisii dhabtahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa, qof wanaagsan buu haayoo qalbi wanaagsane, inuu Ilaahay qalbigaa wanaagsana uu lahaa ugu dembi dhaafo, qabrigana ugu nuuro. Su'aal baa la weydiin doonaa iminka marka aynu ka tagno, inuu Ilaahay yusabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli saabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira, inuu Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo walaalkeen ayaanu Ilaahay ka rajaynaa. Ehelkii iyo qaraabadiisuna Ilaahay samir alagsiyo.
بسم الله، ولله وأخذ وله ما عدا ولكل شيء عنده بأجل مسمى، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم واغفر لهم وارحم لهم واجعل قبره روضة من رياض الجنة. إلهي صفوان حسن هذا naxariista jannaha siiyo. Safwaan waxaan isku baranay guriga Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilaahay isaga iyo Cabdinaasir baa u naxariisto. Khusuusan wuxuu ahaa nin reer Hargeysa buu ahaa, xaafaddaa laba nuux buu deganaa. 10 sannadood buu ka maqnaa. Waraysigii Nimco Samriye uu siiyey ee ugu dambeeyey geeridiisa waa loo waadixiyey. Ilaahay halkan uu soo waday, gurigiisii dhabtaa baynu keennay maanta. Guud ahaan bahdi fanka, shacbiga reer Hargeysa, dhammaanteenba qoyskii iyo qaraabadan waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.